Uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay wehelinayaan gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka, taliyaha qaybta booliiska iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a deegaanada gobolka, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodku. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Cabdirashiid Maxamed Gahayr, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee iyagu la tacaalayay samata bixinta bukaanjiifka.
Halka maanta waxa weeyaan waa degmadii Xaaji Saalax. Waanu maanta kormeer kusoo gaadhna wafdi ballaadhan oo noo socda barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka, gudoomiyaha guddida abaaraha. Halkan maanta waxaanu eegaynay bal xaaladda caafimaad iyo shubanku halka uu marayo, halkaasoo maanta ay halkan ay jiifaan inpatientka taandhooyinka ay jiifaan 13 qof, oo ay sidii hore aad moodid inay kasoo yar tahay, laakiin xaaladdu hadduu ay soo badan karaan. Laakiin wixii annaga wasaarad ahaan in aanu u gurman doono cid kasta oo tabaalaysa ama shumi doonta, in aanu wax ka qaban doono. Aanu intii hore marmar bay buuxday baa jiray, 31 qof ay tiradu maraysay. Ilaa imka bishan horraantii ilaa bishii hore shubanku wuuna haystay, waana dadka waanu gurmanay. Xaaladuna imka sidii hore waxaad moodaa inay soo dhaamayso.
Shubankuna waxaa la moodaa inuu soo yaraanaya hadda. Ilaahay haynaga yareeyo, hanaga aqbalo. Marka wuu isa soo dhimayaa. Dadaalkana meel walba oo agagaarkan oo dhan halkii lagu soo sheegaba waanuu gurmanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax, gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa iyaguna ka waramay.
Falilaahi xamdi, waxa mahadnaq leh Ilaahay baa mahadnaq leh. Ilaaha nagu asturay 408-daa qof ee patientkaa ee soo gaadhay dhakhtarka ee shubanbiyoodka ku dhacay, ee aan qof yaro saqiira mooyaane Ilaahay waxba kale aanu nagu yeelin, oo iyagana aan ugu hambaliyayno dhakhaatiirta aad iyo aad ugu gurmatay, har iyo habeenba heegan ku ahayd, iyagoo 24-ka saacba heegan u ahaagan, iyagana waan u hambalyeynanaa.
Ilaahay baa mahadle horta, alxamdulilah, inoo shubay roobka oo maalmo ka horba halkan muuqaalkeeda iyo jawiga ka muuqda si kaluu ahaa. Ilaahay baa axwaasha bedelay. Ilaahay waxaan weydiisanaa caafimaadna inuu ina siiyo oo xanuunada iyo dhibaatooyinka naga dulqaado. Runtii dee xaaladda guud waa la tilmaamay oo waa la sheegay. Anu waxaan raacinayaa inta waxa weeyaan dee degmada waxaa laynoo sheegay magaalada gudaheeda iyo intan ku wareegsan oo keliya inay dhowr kun oo qof degan yihiin, 4000 iyo dheeraad. Taas waxay tusinaysaa populationka iyo dadka meesha jooga see u badan yihiin oo weliba qaxoonti ku jiro. Waynu ognay xoolii dadka waa ka baxeen oo maanta xoolo ay siilad ka geyn karaan ama xero kala soo baxayaan ma jirto. Dhowrka bilood ee soo socda waxay u baahan yihiin dadkani in loo gurmado.
Waxaynu maanta joognaa degmadii Xaaji Saalax. Degmadani waa degmo aada ugu muhiima gobolkan Oodweyne, meel istaraatiijiyana ku taalla, howlaheeduna iska fara badan yihiin oo ciidamo kale ag degan yihiin. Maxay ahayd oo dhibaatooyinka khamradu ka midka tahay la soo derseen iminka intan dambe la jaareen, abaaraha iyo xanuunkana dalka kala mid ah uba badnaatay iyadoo iminka inta jiidan ka kooban. Laakiin degmadan waxaan ku ognahay kolleyba in wada shaqaynteeda iyo maamulkeeda, bilayskeeda, nidaamkeedu mid si wanaagsan u wada shaqaynaya oo yacni qofka xiise gelinaya, cid kasta oo timaada xiise gelinaya inuu yahay.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, oo hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Kole adigu deegaanka guud markaan ka waramo, sideed qof baa ku dhintay. Xaaladuna iminka way soo wanaagsanaanaysaa. Deegaankana 408 qof buu soo riday, sideed qofina way ka dhinteen. Halkaa waxaad arki karaysaa tirada soo dhacday iyo inta dhimatay inay xoog u kala badan yihiin. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay uu naga joojinaya insha Allah bismillaahi kariim. Dadkana waxaan leeyahay kolley xagga hygiene-ta weeyaane, cholera bahalkan la idhaa, bakteriyadan la idhaa, afkuunbay ka gashaa. Inay cuntada iyo biyahaba iska bayliyaan oo cunto kulul iyo biyo diirimaado intay karkariyeen marka dambena ay qabuujisteen ay cabbaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.